Cabdo Axmed Ayir, barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, haatanna la taliyaha madaxweynaha Somaliland arrimaha dibadda, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, waxaana duleedka waqooyi ee magaalada Burco kaga hortegey mas-uuliyiin kala duwan oo ka koobnaa asxaabta qaranka, xildhibaanada golaha deegaanka Burco, haween, dhalinyaro, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Mas-uulkan ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo loo habeeyey iyo dadweynaha kala hadlo fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Kahor inta aanay bilaabin khudbadda loogu talagalay in laga jeediyo goobtaasi, ee waxaa mar kula munaasabadda soo gaadhay ciidamada booliiska gobolka Togdheer, kuwaasi oo joojiyey hanaankii ay u socotay madashu. Buuq iyo sawaxan badan kadib, taliyey madaxweynaha arrimaha dibadda Cabdo Axmed Ayir oo goobtaasi ka hadlay ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay qaranka Somaliland, waxaana sidoo kale uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isku xidhnaanta shacabka magaalada Burco.
Kama bixin xusbi, kama bixin meel kale. Waxaan doonayaa maanta inaan caddeeyo inaan mas'uuliyaddii, anigoo jecel inaan la wado mas'uuliyaddii iyo xilkii dawladnimo ee aan u hayey ee aan ku magacawnaa ee ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha debadda, inaan goobta tan oo reer Burcow aad igu maqashaan inaan iskaga casilo. Soo dhowayntii ballaadhnayd ee aad ii samayseen ee Burco, reer Burco ah bulshadeedii, iyadoo aanay xusbiye ahayn, iyadoo Burco oo midaysana oo shacabkii Burco ah oo daan kasta bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer, markii dambena noqday guddoomiyihii gobolka Awdal, isagoo gobolka Togdheer u dhashay uguna muhiimsanaa badhasaabadii gobolka soo maray, xus iyo qiimayna ka mudan gobolka Togdheer, ayaannu qalbi furan iyo gamco fayow ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan si diiran ugu soo dhowaynaynaa barasaayabkayagii hore ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo ahaa nin gobolku u siman yahay oo reer Burcaa oo reer Togdheera. Waxaannu kaloo halkan ka sheegaynaa in ay Burco tahay isku mid. Dadka doonayana Burco kala qaybiyaanow, Burco waa isku mid, gacmaha is haysataa.
Cabdo wuxuu ka mid ahaa bariga dhexe markii la aasaasay jabadda SNM guddiyadii ugu qiimaha badnaa ee abaabulka dhaqaale abuuray. Cabdo waxaanu wada qabannay xilka maalin oo uuna wada magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo diaspora ah. Markii uu xilka qabtay ee uu gobolka Togdheer odayga ka noqday, magacuu la baxay wuxuu ahaa Mideeye. Waxqabadka xukuumadda madaxweynuhu ay ku suntan tahay runtii ee gobolkan waa intii uu Cabdoo ka qabtay Togdheer. Cabdoowow, magac baad ku lahayd laydhaa Mideeye, maantana waxaanu kaa rajaynaynaa inaad ahaato waxgaradka u hawlgala, u hawlan, u dagaalama, ku dadaala, dantiisa u lumiya horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ayaa hadal haysa halka uu saldhigan doono siyaasigan iska casilay xukuumadda Somaliland, kadib markii soo dhaweyntiisa ay qayb ka ahaayeen xubno ka mid ah asxaabta mucaaradka Somaliland.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.